Dhibish. Bal dhegeysta wuxuu leeyahay sakhraangeystiirka, dhegeysta bal dulmiga iyo kibir qooqa iyo dhibish dhibishta. Alla yaabo habarad waroy. Waxaa la yidhi ciddaan Daarood Ismaaciil ee daandaansi ma daayaan, Hawiyuhu daanjibis ma daayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkan waxaa ka dhacaya dhegeysta, dhibaqdhibada ka dhacaysa dhegeysta.
Si fiican ay dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan hadalka.
Bal adduunyada Ilaahay fiiriya, waa qof cabsan wey, askuusta wey, waa cabsan yahay. Intaana Siciid Cabdullaahi Deni u soo dhiibay, Deni macal weynaa intaa u soo dhiibay. War Gablame hawayaw Xasan inuu dhulka leeyahay miyaad ogeyn? Magaaladan Gaalkacyo magaalo Xasan Sheekh uu leeyahay inay tamaadu ogeyn? Sakraan Geesdirow, car waa ku cariyay, car. Xasan Sheekh waa imaanaya Gaalkacyo, car waa ku cariyey. Haddaad adigii qabiilkaagu xaniidi ku yaallaan oodan gabdho ahaynina, ya hablihii safoolmaroodiga ahaa Sacad ku feegaar, haddaan dib ku xasuusin waayna raga ma ahin. Car Sakraan Geestiiro ama Kabtaan Ayuubow, waa ku cariyey, car. Xasan Sheekh duy madax xabad ku rid, car. Haddaan ragta xabad aake saan ha u ridin, baroobay koruu baroobay. Dhibish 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 dhibish. War maanoo jooga Xasan Sheekh waa jabi kartiin, aa social media qabteen, anaa meeshaan maamulo sheekh. Ma anoo joogaad kula jira Xasan Sheekh qabiilnimo ku weerari kartaan? May taqaanaa qofkaan ah adan Xasan annagaas riixanayna, laakiin Gaalkacyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laandheero ka yaniyo Gaalkacyo dirinta laamigu dhigana laamiga, wallahi bila talaada xataa xabad aan ku ridi karin. Ma annagaad wariyaa dhigi kartaa Xasan iyo soo dhex? Xasan muxuu soo dhex maraa? Xasan asaab iskale, waaba goobkiisii Gaalkacyo, waaba goob Xasan Sheekh Maxamuud dhabayacoy. Markaa dalada qamrigaa cabtaan fulinimadana, walaa tuunjigaa laidinku celinaya. Habeenkii inaad tuunji ku xaartaan baa laydinku qasbayaa. Xilligii masaajidka Ilaahay aad wey jirteen baa laydinku celinaya. Ilan biniaadanka nabadda waa uga dala dhalayro qabriga la cabaya, qurf qurf. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh yuu soo marin. War ma adaa Xasan wax lagaa weydiinayaa niyo? Annaga iyaad nagu qaldaysaade. Oray balaaya higle bal ogaada, war balaaya higle bal ogaada. Madaxweyne Xasan Sheekh, kusoo dhowow Galmudug. Gaalkacyo waa goofkaagii, adiga iyo rag kula socdo. Dhul Hawiye, nin kastoo Hawiya iyo qof kastoo Soomaaliya ayaa meeshuu doona ka mari karaa. Annagu lafgaa ma nihin, adiguna iska daa, madaxweyne Soomaaliyeedna waa tahay, nin boqortooyadii Hawiye ama Heraabna waa tahay. Magaaladan Gaalkacyana adaa iskale. Midna waa kuu sheegayaa, adoo madaxweyne Soomaaliyeed qof kastaa ku maayi kara. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekhow, adigoo ah qof kasta Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn, cid kastaa madaxweynimo kuu maagi karta. Madaxweyne ota soo maa cid kastaa madaxweyne Xasan Sheekhow, adoo madaxweyne Soomaaliyeed wax kaa sheegi karta, ku dhalili karta. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi, anoo nool oo jooga social media inaana qabyaalad cidna kugu maagi karin. Wax laha qabyaalad ma shaqaysano. Dhiiqaysta weyn baad yaa tolkaaga, dhiiqaysta weyn ha yaa tolkaaga ah, aabbaha fuustada ya the biggest, the king fuusto ya tolkaaga ah. Wallaahi bilah talaan qabiil lagumaa karin. Wixii siyaasad iyo ku saabsan ee Ilaahay kuma sabadiiday ciddaas haysataan iyo kursiga lagaa riixday iyo wixii madaxweynimada dhaliilsan iyo waxaas waa caadi. Laakiin anoo nool, wallaahi bilah talaana Facebookna qof uga hadli karin Xasan Sheekh, TikTokna uga hadli karin, YouTubena uga hadli karin, qabyaaladna ku maayi karin. Qabyaalad no, no. Wixii ku saabsan xukunkiisa inuu madaxweyne idin yahay, Soomaali dhan buu u yahay, dhaliila madaxweynimo ku dhaliila. Laakiin goormeed aniga nimanka yarkaa Majeerteen yarkaa annaga ilmaha faralaha iyo ay eryanayeen ayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Farle iyo Ree Cabdi baa Gaalkacyo idinka eryaday. Markaas rabtaa inaad nin laandheero ah oo dhulkiisi booqanaya tidhaahda saacadoo dhulkiina yow soo mari. Bal dhegeysta wuxuu ku hadlay horta.
Si fiican ii dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale.
Oo yaa lahay awel?
Deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey hadalka.
Car xabad aa ka dhurt. Xasan baa iskale dhulka. Dhulkan Gaalkacyo Xasan baa iskale. Halkaan Gaalkacyo Xasan Sheekh baa iskale. Ee xabad aake tijaab ahaan asoo jooga Gaalkacyo Xasan Sheekh kor muridi kartaa. Aan kutusinay waxaa ta akoonkan waa tirtirayaa haddii wiilashaydu ay Garawa ka suka ay ku qabtaan bareeg. Akoonkan waa tirtiraya. Car xabad aa ka dhurt. Dhibash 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 dhibash. Ma annaga hadda isu humbaalayna? Ma raggii shaqaan ahayn? Raggii shaqaan maahayn miya? Inta yartaa oo Siciidani kuu soo dhiibay halkaa social media kama shaqaynayso. Anaa jooga. I'm here, I'm here. Haddaan laga xirayaaba Siciid Cabdullaahi din laftiisaan ka xirayaaba aniga. 100 fuusto oo wada kulul oo lagu kala tagayaan keenayaaba sheekada Xasan Sheekh niyow ninkaa nin madaxweyne Soomaalida wey. Cid kastoo xukunka ku haysatana ha dhalisho, cid kasta oo siyaasadiisa ka xun ha dhalisho, laakiin nobody qabyaalad u hadli kara mar anoo nool. Runta ii sheegaya, anaa jooga, anoo jooga miyaa qabyaalad Xasan Sheekh lagu hadli karaa? Arrinta halkaas dhig. Marka qodobka halkaas dhig. Ha carwa kaasi haddii laba xaniyood Majeerteenow, Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuud Gaalkacyo joogow, haddii laba xaniyood aad leedihiin, Xasan Sheekh Gaalkacyo imaanaya, xabad barooba a kor rida. Iska dhaaf asagana weerartaan, carar xabad barooba kor rida. Haddaanan haaf qiyaamo ka badan dhicin inay dhalan annagana looma dardaar weriyo. Taas waa qodob. Qodobka kale.
Ma u diray Suldaan Cali Sheekh. Haye.
Inta ayaa ii duubay. War inta ayaa ii duubay. War inta ayaa ii duubay. Intaana shidanaa codkaas, intaas ayaa ii duubay. Siciid Cabdulaahi Dinacaaw ha gaaray. War yaa ii duubay? Wax ii duuba jirtaa? Intaanaa shidanaya yaa ii duubi kara? Intaanaa shidanayaahe yaa ii duubi kara oo ii soo diri kara? Yaa haya WhatsAppkayga? Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Si fiican ii dhegeysta, reer Galmudug. Dhulkiina idinkaa iskale. Deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey hadalka.
Sakraan geestiyow, Xasan Sheekhaa dhulka iska leh. Gaalkacyo Xasan baa iska leh. Hobyo Xasan baa iska leh. Adeer Budbud iyo Afar Waaqa Xasan baa iska leh. Sangaduud Xasan baa iska leh. Wuuna booqanayaa, wuuna dhex seexanayaa. Fariinta wax kuu soo dhiiba Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaad neeb rabtiin, car haddaa nin ragata ninkula hadla waa taqaanaa the goat. Car haddaad Cumar Maxamuudow dowladnimada diideen, car haddaad laandheeryatiin, Xasan Sheekh markuu booqanayo car xabad ka dhurida Gaalkacyo. Maalinta uu booqanayo bari weyn, bari weyn, futuq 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 bartaa saad u ordi jirteen yaad u ordaysiin, saad Cumar Maxamuud u calaacali jirteen oo calaacalaysiin. Xilligii aad seexan jirteen laydin seexinaya. Anaa idin sheegay, nabad waa diideen, dowladnimo waa diideen, soo ma? Dhibash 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 dhibash. Mareexaan iyo Leelkasana gabaygii ahaa hablihii foolmaroodiga ay saacad ku feegaane farale iyo qurdhaana la tagay kaama filnayn baa lagu soo qaaday oo Ilaahay uga badka ha abaahi weyn baa dhacaysa, haaf qiyaam baa dhacaya. Carar haddaan ragtiin, carar haddaan laandheeryaaltiin. Cumar Maxamuudow, Xasan Sheekh dhulkiisuu joogaa, fakki gaanka laandheeraa waa. Waxaad ku caayi kartaa inuu madaxweynihiini yahay keliya. Qabyaalad kuma soo hadal qaadi kartaan, qabyaalad kuma soo hadal qaadi kartaan. Godobta qaladka aad samaynaysaanna waa arki doontaan. Soomaaliya soomada joogno waa arki doontaan. Ha Shalaytada aad ka shallaysaan inaad qabyaalad ku haysataa Xasan Sheekh, wallaahi billah tallaa ka shallaynaysaa haddaan noolahay. Halkaan anaa jooga, inta aan joogo social mediana, wallaahi billah tallaa, wiil Facebook ka shaqeeya iyo mid TikTok la ah iyo mid YouTube la ah inuusan Xasan Sheekh qabyaalad ku cayi karin oo Ilaahay ku ogyahay. Ha, wabillahi tawfiiq. Waaya, intaa haddaan u gudbo, waxaan rabaa inaan halkaa kala hadlo codkayga miyaa idin soo gaari waaye? Ma waxbaa naga ho ma buuqaa idinku furan? Buuq miyaa idinka furan mise codkayga waa okay? Waya Maxamed, thank you, thank you London. Qodob baan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan kala hadlo. Xasan Sheekhow, Soomaali waa qabiil. Madaxweyne Soomaali tag, Soomaali waa qabiil. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, horta kuu sheego. Madaxweynow, Isaaq iyo reer Waqooyi waxay raaceen Israa'iil. Majeerteenna waa aragta dhaqankoodii. Cumar Maxamed Siciidin waxay samaynayaan. Axmedoobena waa aragtay. Madaxweynow, waxaan kuu sheegayaa shacabka Hawiye ee degan Muqdisho ama gobolka Banaadir tacaddi baa ku socda. Tacaddigaana waxaa loogu geysanayaa, madaxweynow, qalinkaaga, magacaaga, awooddaada yaa lagu handadayaa. Da'da aad jirto ma geyso, Madaxweyne Xasan Sheekhow, in habeenkii qoysas danyara oo ama Hawiyaah ama Jareerweynaha ama Shaanshiya ama Bandhaboowa ama beelaha Direla dega ah oo ku nool gobolka Banaadir in habeenkii gurigooda cagaf la geliyo ilmo hordaaya. Ilmahaasi mustaqbal bay u baahan yihin. Waxaan kuu sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, noolo oosta dhul oo basiiba ama dhul dowladeed markaa soo qorto, 400 oo boos markaa ku qorto gobolka Banaadir, 400 oo kale looga darsadaa. Dhul sharci ah oo dukumentiya yaa lagu darsadaa oo Maxamed Siyaad Barre ah. Guryahooda 400 la dumiyaa. Haddaad tiraa dadka ha laga qaado, ha loo naxariisto oo 2000 ha laga qaado ama 5000, haddaad tiraa, madaxweynow, 30,000, 20,000, 25,000 baa laga qaadaa baad ah. Dadku markay is yidhahdaan waxaan diidan, waxaa lagu handadaa amar madaxweyne waay, amar madaxweynaha waay, amarka madaxweynaha waay. Uma qalantid. Da'da aad jirto iyo masabka aad haysato cimriba kuma harinba. Uma qalantid in taariikhda lagu geliyo in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, danyar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in lagu dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta boqol ee kun ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tiraahda hebel iyo hebel baan siiyo qandaraaso, dadku ha la barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaaba iyo meelaha taagtaagan $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sidoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa iyo 20,000. Tuugo waa tuugo. Dad ninkii xirxiri lahaa tuugadaa tahay, ninkii dhihi lahaa hala joojiyaa tahay. Dadkeennu, madaxweynew, waxaan kaa codsanayaa haddaad codsiga yeelayso waay. Ayaa hore guddi baad magacaawday, Yuusuf Tuurxud madax u ahaa.
Waa la laalay, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhul ma soo celin, hal qof dhul ma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib oon ahayn dhul dawlo oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya, arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn oo Booso ka shaqayn uu Garowe ka shaqayn uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn. Isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulkii siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay, dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Nolo sida adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweyneow, waa beri dad jareer ha degan, reer Xamaraa degan, masaakiin reexaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barray haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan lala soo heshiina. Waxaan leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontagaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag, saas way tujaareen. Madaxweynu, adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta. Ilahay intaan ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirine. Hadda ka horaa waxaa dhacday madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, Rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa taha." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi: "Adigu lacag xad ummadda maada xoolo ka xadin, markaa daacad baa tahay, haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay." Gabayga ayuu kugu sifoobi haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn tuuganimadooda lagu samaynaya. Madaxweynuhu, u naxariiso Jareer banaaldiga. Wallaahi wabilah tala 20,000 heli karin, wallaahi wabilah tallaahi usan 20,000 heli karin inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu, sumcaddaadu ilaalin maayaan dadkaad dhulka siiso, abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo yimi waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa laleeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul la xaraasha leeyahay madaxweynaha noo soo xaraash, caliyadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragtaa. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi, adiguna ma rabtid Inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha marti inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qosli qoslkaa kushisan haye gaarkayga haye maxaa u baahneetaa qof kasto maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasanow? Maanta darajada maxay gaartay? Fiir. Maanta darajada maxay gaartay shaqadaadi inaad shaqaysan weyso oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan raba u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlaya.